Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba Kenyaanka, wixii aan ka gaadhna haddii Rabbi qadaro. Qodobada inta aan barnaamijka ku jiro aan dul istaagi doono waxaa ka mid a madaxdii hore ee dowlad, madaxdii hore ee dalka Soomaaliya aan idhaahdo, haddii ay noqon lahaayeen madaxweyneyaal iyo haddii ay noqon lahaayeen madax kale oo siyaabo kala duwan uga soo qeyb qaatay siyaasadda dalka Soomaaliyaba, waxaa la sheegay in lagala wareegi doono dhammaan ilaaladii ay haysteen ilaalinaysay, iyada oo warqad ka soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu amray in dhammaan ciidanka ku howlan shaqooyinka weecsan ama shaqooyinka leexsan, oo macnaheedu tahay aan haynin shaqo dowladeed laakiin ilaalo u ah madax Soomaaliyeed, in ay dhammaan soo xaroodaan, islamarkaasina ay gudan doonaan waajibaadkii loo igmaday, sida warqadaasi lagu sheegay. Waan dul istaagi doonaa, waana idiin iftiimin doonaa arrintaasi iyo waxa ka dambeeya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa khudbadihii shalay laga jeediyey shirkii wadatashiga ee Puntland ee ka qabsoomay magaalada Garowe. Sidoo kale inta aan barnaamijka ku jirra waxaan dul istaagi doonaa xanuunka halista badan ee caabuqa ee dilaaga oo dalkani Kenya la sheegay in uu soo gaadhay, islamarkaasina dad badan loo karantiilay. Barrailka Case ayaa ila jooga oon kusoo dhaweynaya barnaamijka. Soo dhawo, Barre.
Nuur, aad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 16-ka bisha Maarsa sanadka 2020-ka. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Haddii aan Nuur u guda galno, waxaan ku bilaabaynaa shirka Garowe oo shalay ka furmay magaalada Garowe, oo ay isugu yimaadeen dhammaan saamileyda siyaasadda, isimada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo madaxda sidoo kale qeybaheeda kala duwan ee Puntland. Shirkaasi oo bishii Februaayo lasoo dhaafay uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo shirkaasi in lagu dhawaaqa ay ka dambeysay kadib khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeyay oo sii xogeystay. Shirka dabcan shalay oo 15-ka Maars ahayd, shilii la filayey, buu si rasmi u furmay. Madax iyo maaragtay hogaamiyaal dhaqameed kala duwan ayaa shalay halkaasi khudbo ka jeediyey. Waxaan dul maraynaa marka qaar ka mid a khudbadihii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka hadleen. Protocol ahaan, Nuura, waxaan ka bilaabaynaa dhanka dowladda federaalka, xubnihii ka socday oo ka qayb galay shirkaasi, oo ugu horeeyay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Khudbad uu shalay ka jeediyey shirka oo dabcan shalay magaalada Garowe ka furmay, waxa uu marka Nuura uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo isagu xubnaha federaalka Puntland ku matala ka mid ahaa, waxyaabo Puntland lagu tuhmayey aada moodo inay hadda soo baxayaan oo ku aadan in Puntland ay kolba sheegato tabashooyin iyaga u gaar ah. Wuxuu marka ugu baaqay shirka markii uu khudbadda ka jeedinayay Puntland in aysan waxyeelaynin midnimada Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay marka madaxda Puntland in wixii maaragtay tabasho ah ee ay qabaan qaab walaaltinimo ah ay usoo gudbiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhanka madaxda dowladda ay ka sidaan fariin ku aadan in Puntland wax allaala wixii tabashaha ay qabto qaab wanaagsan oo walaaltinimo ah ay usoo bandhigto. Intaas markaan ugu gudubno, Nuurow, sidoo kalete khudbadda waxaa meesha ka jeediyey madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka. Haddii aan ku horeyno, Nuurow, guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha uu ka hadlay hadda ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddaha ku jiray, oo uu sheegay inaysan Puntland aqbalaynin wadahadal Soomaaliya, dowladda federaalkaha iyo Somaliland dhexmara iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn. Sababta uu hadalkaas u sheegana waxaa ka mid ahaa, Nuurow, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ka mid ahay," buu yidhi, "dadka madaxda Puntland ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, waana meesha Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan." Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland weye. Marka wuxuu sheegay in wadahadal Puntland aysan qayb ka ahayn oo federaalka iyo Somaliland dhex mara uusan marnaba suurtagal ahayn, Puntlandna ay kasoo horjeedo oo marna aysan aqbalaynin oo aysan raalli ka ahayn. Intaa markaan u gudubno qodobada ugu muhiimsanaa guddoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlay weeye. Madaxweyne ku-xigeenka dabcan isagana khudbad buu jeediyey, laakiin waxaan ku horeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka. Haddii aan ku horeyno, Nurow, waxa uu sheegay maalmahan waxaa jiray warar soo baxay oo ku aadanaa in khilaaf uu ka dhexeeyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Saciid Cabdulaahi Deeni iyo Axmed Karaash. Marka khudbadda madaxweynaha markii uu jeediyey kadib, madaxweyne ku-xigeenka oo hadlay wuxuu sheegay in dhammaanba waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deeni uu ku raacsan yahay oo uusan jirin wax uu ku khilaafsan yahay, maadaama uu meesha ka saaray inuu wax khilaaf ah oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Uu dhex yaallo. Wuxuuna sheegay in iyaga ay raaceen waddada isimada ay u jeexeen oo ah in wax khilaaf aha labada mas'uul ee ugu sarreysa maamulka Puntland uusan dhex marin, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan midnimada reer Puntland. Wuxuuna sheegay in dhammaanba uu ku raacsan yahay waxyaabaha uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu ka hadlay shirkaasi uu ka horjeediyey khudbaddii madaxweynaha Puntland.
Waay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan laga soo qaatay bay ahayd nuxurka khudbadiisa madaxweyne ku-xigeenka.
Waay.
Madaxweynaha Puntland Murow, haddii aan fiirino khudbadda uu shalay ka jeediyey, khudbad dhinacyo badan taabanayso ilaa 20 iyo dhowr daqiiqa socotay bay ahayd oo uu in badan dhinacyo badan uu maaragtay uga hadlay intii shirka uu socday.
Dhowr daqiiqa.
Waxyaabaha marka uu ka hadlay ee ugu muhiimsanaa ee aadka maaragtay warbaahinta u soo qaadanaysa waxaa ka mid ah khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland u dhexeeya, oo uu sheegay in dowladda federaalka ay hareer martay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee federaalka iyo weliba waxyaabihii lagu heshiiyey. Waan ognahay oo dowladda hadda jirta iyo dowladii ka horreeyba dabcan maadaama dastuurku kumeel gaar yahay, waxa lagu heshiiyey oo habka beelaha ay wax ku qaybsadaan yaa dowladda lagu wadaa.
Waay.
Dastuurkuna waa qabya, weli lama dhamaystirin.
Waay.
Marka waxyaabo badan waxaa laga yaabaa in dadka qaar iyo maamulada qaar ay u arkaan dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadayso in waxyaabihii lagu heshiiyey ay baal marayso.
Waay.
Marka wuxuu sheegay in dowladda federaalka waxyaabihii lagu heshiiyey ay baal martay, Puntlandna ay isku dayeen marar badan in la xalliyo khilaafka, laakiin dowladda federaalka ay ka biyo diiday.
Waay.
Sidoo kale marka wuxuu sheegay in Puntland ay ka fiirsan doonto khilaafka dowladda federaalka iyo iyaga, ee dhahde xiriirka dowladda federaalka iyo iyaga u dhexeeya. Nurow, dad badan baa waxay u arkayeen maadaama dowladda federaalka ay wafdi heer sare oo wasiirro iyo xildhibaanada labada aqal ah ay u dirtay shirka Puntland ayna soo dhaweysay markii lagu dhawaaqay in xoogaa ay qaboojin doonto xiisadda oo dowladda aan lagu garaaci doonin shirka oo dhaliilo fara badan aan loogu jeedin doonin.
Waay. Waay. Waay.
Balse taa way isbedeshay oo madaxweynaha Puntland waxaa moodaa wixii u maarata u qorshaysnaa inuu sidiisa u sheegay. Taa marka waxay keentay dadka qaar, xitaa wariyaasha qaar, inay falanqeeyaan oo ay dhahaan suurtagal ma tahay Ra'iisul Wasaare Khayre inuu xilal ka qaado golihii wasiirada ee meesha joogay, maadaama dowladda federaalka madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii meesha waxaa weye aad loogu dhaliilo, lagu weeraray oo weerar dhanka afka lagu qaaday.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaa moodaa Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaysan ka leexinin waxaa weeye mowqifkoodii dowladda federaalka kaga aadanaa iyo shirka ajendihiisii iyo waxyaabihii ay doonayeen inay uga hadlaan, inaysan ka leexinin wafdigii loo diray iyo dowladda federaalka. Waxaa weeye dabcan rajadii markii hore ay ka qabtay oo markii hore aad moodeysay inay dowladda rabtay in aan aad loogu weerarin dowladda federaalka oo muxuu maaragtay isbedelo.
Ay ka qabtay.
Marka ada shirkaasi maanta, shalay, maanta ilaa berri buu soconaya. Berri baa la filaya in la soo gabagabeeyo. Waxaa ka soo baxana dabcan waa wada sugaynaa oo communique iyo in maaragtay war saxaafeed ama war murtiyeed la soo saaro ayay maaragtay u badan tahay.
La soo saaray noqon. Waay.
Inta hadda shirka maanta shalay uu bilowda, maanta ilaa berri niska horena waxaa socon doona dabcan qodobada iyo waxyaabihii laga soo saari lahaa iyo sidii maaragtay wax maaragtay laysku wada waafaqsan yahay oo reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba dan u ah si uga soo bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Farolna dabcan dee waad aragtay shalay wasana waa kii hadlayo. Waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ahaa uu soo qaaday khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland uu soo qaatay oo uu sheegay dowladda in ciidanka Gada ay geysay ay tahay inay ka saarto. Sidoo kale wariyaasha mar uu la hadlay waxa uu sheegay oo ay weydiiyeen in dowladda federaalka aysan aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland, balse wuxuu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uusan aqoonsi oga baahnayn federaalka ee dastuurka Jubbaland uu aqoonsan yahay, dowladduna ay faragelin ku hayso, waxay doonaysana ay ahayd in faragelin ay ku sameyso. Intaas markaan uga soo gudubna Nuurow, waxaan gudagalaynaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa oo isagu shalay warqad soo saaray, warbaahinta qaarkana qaarna ay sheegayeen in lagu cadaadinayo in ciidamada haya shaqo ka baxsan tan dowladda inay soo xaroodaan. Taa oo marka loo arko in madaxdii hore ee dowladda oo iyagu xasaanad xambaarsan, ama madaxweyneyaal ha ahaadaan ama maaragtay guddoomiyaal baarlamaan ama ra'iisul wasaareyaal ama taliyaal ciidan, in ciidamada ilaalada laga qaado. Taa marka waxay keenaysaa maadaama dalka uusan amni ahayn oo dee ay madaxdaasi Al-Shabaab oo kaleto xitaa ay u yihiin target ama bartilmaameed, in maaragtay cabsi ay soo wajahdo. Warqadda ka soo baxday taliyaha ciidamada waxaa lagu amray dhammaanba ciidamada haya shaqa ka leexsan midda dowladda inay soo xaroodaan.
Waay.
Taa marka dadku cabsi badan badan bay ka muujinayaan oo madaxdii hore ah. Marka arrintan marka dadka ay saameynayso waxaa ka mid ah, Nuurow, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd oo shalay magaalada Muqdisho ku soo laabtay, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya,
Ana musharaxa ana musharaxa madashoo dhan.
madashoo dhan ahaa.
Ay ku midaysan yihiin dabcan shirkii hadda ay Turkiya ka dhacay. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo isaga xil ku wareejiyey, dadka ay saameynayso ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo isaga la sheegay dowladda inuu aad hadda jirta ugu dhow yahay, gudoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo 2018-kii isagana iscasilay kadib khilaaf isaga iyo xukuumadda soo kala dhexgalay, taliyaashii hore ciidamada xoogga dalka sida Indho Qarsho oo kaleete, taliyaashii hore ciidamada badda, marka taliyaal boolis, dad badan oo mas'uuliyiina ay arrinta saameynaysaa baa leeyahay.
Ugu dhow yahay. Soo dhex galay.
Marka cabsi baa jirta oo madaxdii hore soo food saartay, maadaama ilaalada ay haysteen ay ahayn ciidamadii dowladda, dii laga qaadana dee dabcan ay noqonayso in maaragtay cabsi ay soo wajahdo dad badan.
Waay.
Marka arrintan u arka marka cadaadiskii dowladda ay wadday inay kor isu qaadayso oo ay ku bartilmaameysanayso madaxdii hore. Marka waxaa dowladda loo baaqayaa oo talooyin loogu jeedinayaa in hawshaas ay balhakiso oo madaxdii hore aysan ka qaadin ilaalada amnigooda sugaysa. Marka arrintaas baa jirta. Nuru, intaan markaan ugu gudubno arrimaha Jubbaland baan waxay dul maraynaa.
Waay.
Madaxweynaha Jubbaland oo toddobaadihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley waxa uu shalay gaaray magaalada Afmadow, halkaasi oo uu kula kulmay ciidamada halkaasi ku sugan ee daraawiishta Jubbaland.
Waay. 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 Waay.
Waxa uu ciidamada shalay halkaasi kula hadlay oo khudbad u jeediyey, kala hadlayna howlgallada hadda socda ee Jubbaland ay wado gobollada iyo deegaanada maaragtay harsan ama gacanta Al-Shabaab weli ku jira, sidii loo xoreyn lahaa howlgallada.
Isagoo mahad assalaamu calaykum general waxaa leeyahay.
Aad iyo aad, isagoo maha salaamaya. Dee dadka markaad u fiirsato waxyaabaha inta badan laga soo qaadanayay isaga iyo Mahad bay ahayn, oo ah taliyihii maalin dhaweyta sheegay in Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka la soo xiriirtay si maaragtay waxa adiga afgembi weeg uga samey.
Hadalkii uu Farmaajo igu yidhina waa lagu soo dulqoray.
Aad iyo aad.
General mahad.
Marka maantadan Axmed waxa uu gaashaanla dhexe u dalacsiiyey oo darajooyinka u xiray Mahad Islaam, taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Waay. Waay. Waay.
Intaan maraan ka tagno magaalada Kismaayo, haddana aan hadlayno iyo goodhoweyd waxaa ka socday dhoolatus ay sameynayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Jubbaland. Waay.
Kolley ma naqaan amarkaas inuu madaxweynaha uu bixiyey, laakiin qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidanka taliyaha dhanka gaadiidka Xiis, oo waxaan arkayay ciidamadaasi la hadlayay iyaga oo sameynayay dhoolatus.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Nur, waxaa moodaa xiisada Jubbaland dowladda federaalka weli inay iska jirto halkay tahay. Gada waa xaaladdu waa sidii weli.
Waay. Waay.
Baaqiyo kala duwan baa loo jeedinaya oo ku aadan dowladda inay ciidankaasi la baxdo oo xiisada maaragtay lagu xaliyo wadahadal oo ciidamadan isku hor fadhiya aysan dagaal mar kale uusan dhex marin.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Inahaas baa Jubbaland ka cusub.
Mhm.
Axmedna Afmadow buu ku sugan yahay.
Mhm.
Wararka qaar xitaa warbaahinta qaar waxay qorayaan Axmed inuu hadda wixii hadda ka dambeeya uu madaxtooyada ama fadhiga ay u noqon doonto Dhobley, laakiin lama ogo dee waxay hadda ay sax ahaanshaha warkaasi oo uu Kismaayo ay noqon doonto wuxuu maaragtay booqashooyin uu ku tago, laakiin beeskiisa hadda uu noqon doono iyo xaruntiisa ugu weyn magaalada Dhobley.
Waay. Aha. Mm. Beyskiisa uu noqon doono dhow. Waay.
Dabcan safarkii ugu dambeeyey oo imanayay fadhigii labada Baarlamaanka Jubbaland markuu soo furay, markuu Kismaayo ee ku soo laabtay Dhobley, waxaa la socday mas'uuliyiin kala duwan oo labada aqale Jubbaland, ciidamo fara badan oo kuwii madaxtooyada ilaalada ahaabaa yaa yimaaday. Marka waxaa moodaa marka wax badan oo culayskii Kismaayo in xagga Dhobley loo soo wareejiyey.
Waay.
Intaas ba arrimaha Soomaaliya, Nuurow, yaan uga gudbaynaa.
Yaan uga gudbaynaa.
Dhanka Kenya aan u imanaynaa.
Waaya Kenyana. Aha.
Kenya dabcan waan ognahay, Nuurow, in daraad wasaaradda caafimaadka Kenya ay ku dhawaaqday in kiiskii ugu horreeyay cudurka dilaaga in laga helay.
Mm. Waay.
Taa marka waxay keentay in dowladdu ay samayso baaritaan ku aadan haweeneyda laga helay cudurka, dadkii la xiriiro ilaa 27 ruux lagu qiyaasay in la soo helo oo iyagana baaritaan lagu sameeyo. Dowladda Kenya marka waxaa u suurta gashay in ilaa 27 ruux oo dadkii xiriirka islaantaas la sameeyey ahaa inay soo qabato ay soo hesho.
Dadka soo qabato.
Dadkii markii baaritaanka lagu sameeyey laba ruux oo kaleeta laga helay cudurkii inay waxa weeye ay qabaan.
Ay qabeen. Waay.
Labadii ruux iyo islaantii intooba waxaa la geeyey isbitaalka qaran ee Kenya, Kenyatta, ee Nairobi ku yaala.
Waay. Ah.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta marka waxa uu shalay khudbad u jeediyey Kenyaanka, isaga oo la hadlay Kenyaanka xaaladda cudurka iyo ahayd wixii uu maaragtay khudbadda ku saabsan inta badan.
Aha. Waay.
Waana la wada sugayay dowladda in arrintaas ay maaragtay tallaabo degdeg ah ay ka qaado si cudurka uusan u sii faafin, maadaama caalamka uu dalal badan uu ku faafay.
Waay. Waay.
Khudbadda marka madaxweynaha Kenya waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa horta in 27da ruux dowladdu ay soo heshay, baaritaan markii lagu sameeyey laba ruux oo ka mid ah cudurkii laga helay, isbitaalka qaran ee Kenya la seexiyey, dawadana ay qaadanayaan, xaaladooduna Ay degan tahay dalka intiisa kalena uu caadi yahay.
Waay. Waay.
Sidoo kaleete madaxweynaha wuxuu soo saaray markaa tallaabooyin la qaadayo oo ay tahay in Kenyaanka dhammaanba ay raacaan. Kow, muddo 30 beri ah waxaa la xiray, Nuurow, dhammaanba waxaa weeye waxbarashadii iskuullada hoose dhexe, kuwa sare, kolejyada, jaamacadaha.
waxbarashadii dalka,
Marka tallaabooyinka madaxweynuhu ku dhawaaqay waxay hirgelayaan muddo 48 saacadood gudahood ah.
gudahooda. Waay.
Sidoo kaleete dadka imanaya dalka waa la mamnuucay, gaar ahaan safarada kaga imanaya dalalka uu cudurkan uu ka jiro. Waxaa loo ogol yahay oo keliya qofka imanaya inuu noqdo qof Kenyaan aha iyo qof kaleete ajnabi ah oo isagu fasax deganaansho dalka ka haysta. Laakiin waxaa la mamnuucay dhammaan dadka aan wadanka u dhalanin ee ka imanaya wadamada uu cudurka uu saameynta uu ku yeeshay. Sidoo kaleete waxyaabaha la mamnuucay waxaa ka mid ah, Nuurow, meelaha la isugu yimaado oo ay ka dhacaan xafladaha madadaalada, goobaha lagu cibaadeysto, mooliska ama maarata dukaamaha, meel xarumaha dukaameysiga waaweyn ee dadku maarata ay ka dukaameystaan ay isugu tagaan, iyagana waa la mamnuucay. Marka dhammaanba meel kasta oo bulsho ay isugu iman lahayd, xitaa xarumaha maaragtay gaadiidka laga raacayo, ama garoon ha ahaado ama maaragtay meelaha basaska ee gawaarida ama maaragtay tareenka noqote, iyadana waa la mamnuucay goob kastoo dadweyne ay isugu imanayaan.
Marka nin walba ma gurigaa ku jirba?
Marka qaab macnaha taxadar ku dheehan yahay bay dadku macnaha qof walba uu shaqadiisa uu u qabsanaya, xitaa dowladda iyo ganacsiga. Dadka inta badan waxaa lagu amray inay guryahooda
Arma innagana ina kala mamnuucan
meelaha la isugu imaanayo, inkastoo hadda innaga aanaan dad badan ahayn oo saddex ruux, laba ruux, afar ruux meelaha isugu nimaadno, haddana dee goobaha la isugu yimaado xataa dowladda waxaa la yidhi waxay ku shaqaynaysaa baa la yidhi macnaha in guryaha lagu shaqeeyo, xafiisyada inta badan ilaa xafiisyada dad badan isugu yimaadeen aan la isugu imaanin.
siimaadkeena.
Ganacsiyada sidoo kaleete inaan la isugu imaanin oo maaragtay wixii lagama maarmaan ama wixii kaleete guryaha lagu fushado. Marka waxaa moodaa in Kenya cudurkan maaragtay saameyntiisa ilaa hadda saddex ruux baa si maaragtay rasmi ah looga helay, in laga dareemay guud ahaan xarumaha waxbarashada in la xirayo, goobaha cibaadada waxay isugu jiraan dabcan dee masaajidda iyo maaragtay kaniisadaha dadka aan muslimka ahayn ay ku cibaadaystaan.
Hadda muslimiinta jaamica ma la isugu iman jirta, ma kala darara?
Nuuru, waxaan arkay maalin dhaweyto markii ugu horreysay salaad la leeyahay fii buyuutikum. Awr meesha la dhihi jiray xaya cala salax, xaya cala falax dhihi jiray, yaa waxaa leeyahay asalaatu fii buyuutikum.
Kala durdurka.
Maya, guryihiina ku tukada, masaajidka imaanina. Waxaan arkay dal ka mid ah dalalka Carabta oo Kuwait inuu yahay, mu'adinkii oo le waxaa weeye guryihiina ku tukada, keligii masaajidka dhex fadhiyo, ruux kaleeto oo ku weheliya aysan jirin.
Anna waxaan arkay kuwa kala durkay oo isu jira shan shan tallaabo.
Haa, Alaal mitir waaye. Marka waxaa moodaa, Nuuro, cudurka inuu saameyn badan uu caalam ku sii yeelanayo.
Waay.
Tusaale ahaan dalkii uu ka bilowday oo ahaa China, Wuhan oo kaleeto, waa kii laga dabaaldegayo oo lalahaa cudurkii waa dhammaaday.
China.
Madaxweynaha dalka Koonfur Africa waa artaa umalanaya ilaa 61 kiis buu gaaray, xaaladda ayaa lagu soo rogay. Maraykanka oo kaleeto xaaladda ayaa lagu soo rogay. Dal kastoo hadda uu saameyn ku yeelan waxaa moodaa in xaalad degdeg ah. Ethiopia isku maalin Kenya laga helay, iyadana waxaa weeye ilaa laba ruux oo kaleeto oo dheeriya mise saddex bay ahaan baa shalay laga helay baa layidhi. Marka cabsida weli way jirtaa, Ilaahay naga baadiyaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay Soomaaliyeed ee na daawanaya, inaga Soomaaliyan ku hadlayna moota, Ingiriisiga Swahili kuma hadlayne. Qofka macnaha xitaa dowladda Kenya madaxweynaha waxa uu ku amray qof kasta oo calaamadaha cudurkaas isku arka in uu booqdo xarumaha caafimaadka. Sidoo kaleete waxaa lagu baaqay oo madaxweynuhu amar ku bixiyey in la yareeyo booqashada dadka xanuunka qaba loogu tagayo. Dadku ha yaalaan farmasha gaar loo leeyahay ama xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay ama midka kuwa public ahee dowladda ay maamusho.
Kenya loo tagay.
Tagitaanka in la yareeyo, macnaha haddii dadka dad fara badan isugu tagaan meesha waxaa ka dhalanaya hawl kaleeta. Marka dadka waxaa la tacaalaya howlwadeenada caafimaadka. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa, Nurow, in waxaa weeye qofkii waxyaaba noocaas isku arka maaragtay.
Maxaa calaamadiisa ka mid ah?
Calaamadihiisa waxaa ka mid ah, horta waa hargab ahaan, waa xumad buu leeyahay, shubanna wuu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay kaar aad u badan buu leeyahay. Waa hargab ahaan weeye. Marka qofka waxyaaba noocaas ku arka, waagii hore hargabka caadi markuu qabto qofka caadi buu iska, laakiin qofkii hadda hargab qabtaba shaki baa qabanaa.
Haddii qofka hargabna ku dhaco, waxaa xoogaa malaria in u raacdo soo iska.
Maya, qofku wuu tega, Baaritaan baa lagu sameeya. Marka baaritaanka lagu sameeyo, haddii qofkii caadi uu iska noqdo, dee caadi qofka gurigaasa loo diraa, laakiin haddii qofku positive noqdo, xarunta caafimaadka lagu hayaa.
Laakiin hadda calaamadaha aad sheegaysa waa un hargab iyo waxoogaa malaria israacaan sooma?
Hargabkii un wey soma maqla dadka qaar oo lahaa waa hargabkii xoolaha ku dhacayay ama xayawaanka iyo kii dadka oo la isku darin baa un laba noqdo oo waxa weye cudurkan magaciisa uu noqday.
Haye. Haye.
Marka waa hargabkii oo maaragtay yar awood xad dhaafa iyo xanuun xad dhaafa wata wey. Marka dadka in macnaha liinta noocyadeeda kala duwan inay isticmaalaan haddii waxyaabaha noocaas ay isku arkaan, in waxaa weye sinjibiisha iyo filfisha oo kaleeta la isticmaalo, malabka, xabasowdada ama xabasowdada, waxyaabaha noocaas oo kaleeta in dadku ay isticmaalaan. Waxyaabaha meelaha laga cudurkan laga qaadayo waxaa ka mid ah sida hadda albaabada la furayo oo kaleeto qof taabanayo, wiishka meelaha la taabanayo, dadka oo qofkii gacanta aad ku salaanto, waxyaabaha marka dadka ay isu yimaadaan, xiriirka dadka dhex maraya, waxyaabahaas oo kaleeta.
Marka waxa ma Soomaalida inay diin
Lacagta xitaa laga qaadaya. Arrinta kalete hadda aan xasuusanayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay lacagta kaashka waa la diiday, Nurow, in la qaato. Lacagta waxaa la yidhi waa in lagu dirtaa M-Pesadoo kaleete in lagu dirtaa. Marka waxaa la yareeyey, awal hore markaad lacag dirsanaysa ama aad la baxayso waxaa jirta lacag kaa go'ayso maaha, transactionka waa la yareeyey, marka hoosta loo dhigay oo qiimihii waa la dhigay. Marka si marka dadku lacagaha ay xawaalad ahaan isugu diraan, qiimihii baa marka la dhigay, maadaama dadku ay badanayaan, dadkan ay fara badan yihiin lacagaha marka kaashka waad maqlaysaa ma dadka qaar oo lacagaha haddii
meesha soo dhigo annaga idinka qaaday.
ay ka fogeyna qashin ku tuure adoo lacagaha haysta meelaha soo dhig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wixii lacaga dadka waxaan ugu baaqaynaa Soomaaliyadan dhegeysanaya ama daawanaya in M-Pesooyinka iyo xawaaladaha Xataa markay wax soo iibsanayaan in telefoon ay ku iibsadaan oo lacagaha gacanta aan lagu qaban, waxyaabaha lagu qaaday lagu kala qaaday ka mid tahay.
Inay embesooyinka gashadaan, ay dhigtaan. Marka aad iyo ay ka mid tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaas baa Nurow ku soo gabagabeyna barnaamijka. Ilaahayna ha naga badbaadiyo cudurkaas baan leenahay.
Intaasina waa aamiin. Daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Talooyinkaasi muhiimkaana waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya ee khuseyso inay qaadan doonaan haddii Rabbi qadaro. Kuwa Kenya jooga keliya maaha waxaan la hadlayno, waa kuwa Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaana kuwa Kenya iyo Soomaaliya jooga. Soomaaliya hadda wayba ka fududahay iyadu tan oo inta badan lacagahooda EVC iyo waxbay ku isticmaalaan, inkastoo lacagta kaashka ee Soomaaliyeed aysan lahayn hab online aysan lahayn oo iyadu bacdaa weyn layskaga qaato, haddana inta la taxadari karo hala taxadaro ayaan leenahay. Intaasaan ku soo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.